Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa naga soo gaadhay Caasha Qalbi waxay bixisay, Wasiir Cali Mareexaan wuxuu bixiyey, Najma Nashaad waxay bixisay, qoys magacooda qariyey waxay bixiyeen, Alustaad Cabdinuur Alaale wuxuu bixiyey, kooxda Dayax baan waxay bixisay, kooxda Xidigaha Geeska waxay bixiyeen, Jaamac Batalaale, Alfanaan Dalmareere 500 buu bixiyey. Lacagtu halkaa markay marayso waxaa lagu wareejiyey.
Cabdinaasir xalay wuu hadlay. Adigu maanta ma waxaad leedahay bahda fanka ee Cabdinaasir uu ka tirsan yahay, adoo afkooda ku hadlaya, aad leedahay waanu kafeynay, waanu kafaalo qaadnay, hawshiisana meel baanu saaray?
Kama cabanayno Cabdinaasir, isagu waa nin xanuunsan, laakiin
Eheladiisa iyo faamiligiisa iyo qoyskiisa ayaa telefishinka Horyaal la soo xidhiiday, taasaa sababtay aan guriga ugu tagno. Xalayna waxaa hadlay Mustafe halkaa, bal bulshada u iftiim.
Qofka halkaa iska waaya magaciisa ee leh lacag baan soo diray, waxaanu ugu baaqaynaa.
Dhaqaalaha gacanta ku haysan ma kafeyn karaan xaaladda caafimaad ee Cabdinaasir, oo ma laga baaqsan karaa fariintii hawada mariyey ahayd in lasoo caawiyo? Waxaa dhinacayga fadhiya oo nagu soo booqday telefishinka Horyaal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, aan idhaahdee, waxaa dhinacayga fadhiya Abwaan Ar oo dabcan ka mid ah abwaanada waaweyn ee Soomaalida oo haatan nagu soo booqday xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ar sidaa uu sheegay waxa uu dabcan ka hadlayaa kiiska la xidhiidha Cabdinaasir Macalin Caydiid oo habeenkii xalay uu baahiyey telefishinka Horyaal. Abwaan, soo dhowow, maxay tahay fariintaada iyo booqashadaada?
Bismillaah. Marka hore waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaalida. Fariintayda aan u socday maanta inaan halkan ka gudbiyana waxa weeyaan warbixin kooban oo la xidhiidha warkii shalay aad ka soo duubteen walaalkay ama walaalkeena Cabdinaasir Macalin Caydiid. Annagoo ah, anoo ku hadlaya afka guddida taakulada alfanaan Cabdinaasir Macalin Caydiid, waxaan halkan doonaya inaan ka gudbiyo xoogaa warbixina oo ku saabsan arrinka. First of all, waxa weeyaan waxaan halkan
Intaan mawduuca u gelin, guddidan maxay tahay? Ba bulshada u sheeg, u sharax guddidu maxay tahay guddidu?
Guddidu waxa weeye, waxaa runtii bahda fanka say u dhan tahay guud ahaan waxay u kaceen walaalkeen Cabdinaasir Macalin Caydiid si ay isu garab taagaan markii xanuunkiisa lagu soo dhawaaqay ama lasoo sheegay. Waxa weeyaan markaa dadkii u kacay ayaa guddi iska doortay. Guddidu waxay u xil saaran tahay markaa waxa weeyaan dhowr qaybood. Qayb ka midi waxa weeyaan waa khasnajiyaal oo lacagtii bay gacanta ku hayaan. Qaybina waxay la xisaabtamaan oo dabagal ku hayaan oo ay bit by bit ula socdaan shilin waliba halkuu ka yimaado iyo halka uu joogo iyo halka loo gudbinayo. Marka waxa weeye, marka hore waxaan aada iyo aad ugu sheegayaa ummadda Soomaalida in guddi ahaan aanu aada iyo aada uga aqbalnay raaligelintii Mustafa Macalin Caydiid uu xalay ka bixiyey warkii laga soo duubay Cabdinaasir Macalin Caydiid. Waxaan kaloo caddaynayaa inaanay wax alaala waxay u dhimaysaa jirin guddida iyo halgankii iyo isgarabtaaggii ay ugu jireen inay walaalkooda caafimaad la raadiyaan, inaanay waxay u dhimaysaa jirin arrinka, waayo Cabdinaasir waa nin xanuunsanaya oo isagii u baahan in laisbarbar taago oo wax loo qabto. Marka qof xanuunsanayaana cabatin wuu soo gudbin karaa, laakiin sida xaqiiqadu tahay ayaan halkan idinkula wadaagaya insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaa u kacay dhammaan bahda fanka intoodii badnayd iyo dad kale oo ah iyaguna dad khayr raadisa. Liiskii baan halkan ku hayaa dhammaan.
Goormay u kaceen? Ma imika intii xaaladiisa la baahiyey bay u kaceen, mise waa arrin ka horreysayba xaaladdan imika la baahiyey Cabdinaasir?
Hawshan imika waxay socotay ilaa 2 bilood iyo xoogaa ayay socotay. Intaa waxa weeyaan iyada oo aanu u badan nahay dad wada shaqaale ah, dad maxay ahayd iyagiiba mashquulah, haddana waxa weeye waxaanu ka adkaysan weynay inaanu isu taagno oo aanu dano badan oo aanu leenahay u baajino walaalka iyo Cabdinaasir oo xanuunsan. Marka waxa weeyaan waxaan halkan kusoo gudbinayaa hadalba gun leh warbixinta oo kooban oo ah inaanu dhaqaale u ururinay, dhaqaalahaas oo ah dhaqaale qiyaastii sida aanu ku wadno ku filan inta hore dhaqaaqa koowaad ku filan oo dhakhtar lagu geyn karo.
Waxaa dee warbixintii ku jirtay inaan wax alaale wax loo ururiyi jirin ama wax la hayaa jirin. Kama cabanayno Cabdinaasir, isagu waa nin xanuunsan, laakiin waxa weeye waxaan ummadda u sheegaynaa ilaa annagii baa tuhun naloo uu dadkii geli karaa oo loo arki karaa in annagii aanu wax lunsannay. Bit by bit ayaan halkan ugu soo gudbinayaa. Waxaa jira dad badan oo lacag bixiyey oo is odhan karaa, "War lacagtiinii dee malaa waddo qaldan bay martay." Marka waxa weeye waxaan halkan akhriyayaa first of all wax allaale wixii lacag bixiyey. Qofka iska waaya ee halkan magaciisa laga waayo, waxaan u sheegayaa inuu si public ah iyo si private-aba uu u soo bandhigo, uu yidhaaho, "Lacagtaasaa iga maqan oo aan bixiyey, nambarkaana waan ku diray," uu detailska oo buuxa uu soo gudbiyo. Waxaan marka halkan kusoo gudbinayaa magacyada iyo lacagtay bixiyeen. Lacagtu waa dollar weeye. Cabdijanan baan ka bilaabaya. Alfanaan Cabdijanan wuxuu bixiyey $200. Najma Nashaad waxay bixisay $150. Aar Jaamac wuxuu bixiyey $300. Bashiir wuxuu bixiyey $100. Faysal Yuusuf Cilmi wuxuu bixiyey 200. Hodan Maxamed Nuur waxay bixisay 200. Mubaarak Qoorbaxay wuxuu bixiyey 200. DJ Muscab wuxuu bixiyey 200. Caashe Qalbi waxay bixisay 200. Shukri Shacni waxay bixisay 200. Xaawe Maxamed waxay bixisay 200. Shaafici Yuusuf wuxuu bixiyey 200. Maxamed Cali Taabid wuxuu bixiyey 100. Saciid Xuseen Foodcadde wuxuu bixiyey 500. Cabdinuur Allaale, alustaad Cabdinuur Allaale wuxuu bixiyey 200. Saarakiin waxay bixisay 100. Samsam Bile Warsame waxay bixisay 100 bay bixisay. Axmed Xuseen Rooble wuxuu bixiyey 100. Shukriladan waxay bixisay 100. Caamir Seki wuxuu bixiyey 200. Xamse Maxamed wuxuu bixiyey 150. Roodo Jaamac waxay bixisay 200. Cabdiwaabooska wuxuu bixiyey 100. Maxamed Cali Dheere wuxuu bixiyey 100. Liima Shariif waxay bixisay 200. Hodan Quruxsan Jaamaca waxay bixisay 200. Cabdifataax Mukhtaar wuxuu bixiyey 100. Cabdiqaadir Jey wuxuu bixiyey 200. Abwaan Axmed Qani wuxuu bixiyey 50. Cali Aadan Xuseen wuxuu bixiyey 200. Ciise Daahir Xirsi wuxuu bixiyey 50. Ismaaciil Jiheeye wuxuu bixiyey 200. Qoys magacooda qariyey waxay bixiyeen 300. Guuleed Axmed Jaamac wuxuu bixiyey 50. Cabdiweli Saxardiid wuxuu bixiyey 50. Cabdicasiis Faarax Cabdi wuxuu bixiyey 100. Cabdi Cooli, Cabdi Kooli, Cabdi Cooli wuxuu bixiyey 150. Cabdiqani Xaaji Octoobar wuxuu bixiyey 300. Deeqa Jaamac waxay bixisay 100. Ikraan Jaamac Ismaaciil waxay bixisay 50. Cabdirashiid Cali Xamari wuxuu bixiyey 200. Cali Yaxye wuxuu bixiyey 200. Cabdiqani Axmed wuxuu bixiyey 200. Deeqa Geydh waxay bixisay 100. Kooxda Dayaxbaan waxay bixisay $1000. Raxma Hollywood waxay bixisay 200. Deeqa Jaamac waxay bixisay 200. Deeqa Jaamac waxay bixisay 100, sorry. Leyla Kootali waxay bixisay 200. Boqoradda Toronto waxay bixisay 300. Seer Maxamuud Cumar Cabdi wuxuu bixiyey 200. Ayaan Cabdi Nuur waxay bixisay 100. Sahre Maxamed waxay bixisay 80. Dalmaryare wuxuu bixiyey, alfanaan Dalmaryare 500 buu bixiyey. Sakariye Ilka Case wuxuu bixiyey 100. Ayaan Bashiir waxay bixisay 107. Axmed Cabdidheere wuxuu bixiyey $1000, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, 1000 buu bixiyey. Mubaarig Axmed Jaamac wuxuu bixiyey 100. Deeqa Cabdilaahi waxay bixisay 100. Abwaan Axda wuxuu bixiyey 200. Munase Xardiid waxay bixisay 200. Munase Xardiid waxay bixisay 200. Idris Tembo wuxuu bixiyey 50. Maxamed Xuseen Cabdilaahi wuxuu bixiyey 200. Maxamed Saleebaan Gurey wuxuu bixiyey 200. Xamdi Qaali waxay bixisay 100. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa naga soo gaadhay 3000. Nimco Xaashi Qaylo waxay bixisay 100. Cabdicasiis Xasan Cali wuxuu bixiyey 100. Deeqa Sweden waxay bixisay 100. I Jaamac Batalaale 145.75 ayuu bixiyey, 145 iyo 75 centi. Maxamed Saciid Axmed wuxuu bixiyey 100. Xildhibaan Khadar Guun wuxuu bixiyey 250. Fu'aad Muraase wuxuu bixiyey 119 centi.
Amaal Shariif waxay bixisay 100. Xidigaha Geeska, kooxda Xidigaha Geeska waxay bixiyeen 2000. Deeqa Jaamac waxay bixisay 50. Maxamed Xuseen Ileye wuxuu bixiyey 1674. Wasiir Cali Mareexaan wuxuu bixiyey 500. Cali Gurey wuxuu bixiyey 200. Alfanaan Ismaaciil Dulcad, Ustaad Ismaaciil Dulcad wuxuu bixiyey 200. Isugeyn waa $22,056.94. Lacagtu halkaa markay marayso, waxaa lagu wareejiyey Rashiid Macalin Caydiid oo lacagta lagu shubayey markay in gaadhaba waxaa lagu wareejiyey 11,500 baa lagu wareejiyey Rashiid Macalin Caydiid. 400 waxaa loo dhiibay Cabdinaasir Macalin Caydiid inuu iskaga maaragtay waxyaabaha yarar u baahdo.
Imika mise waqti kale?
Waa dhowaan. 400 baa loo dhiibay Cabdinaasir Macalin Caydiid, waxyaabaha yarar u baahdo. Basboorada oo saddexa, Deeqsan Macalin Caydiid oo raacaysa aabaheed, Cabdinaasir Macalin Caydiid oo dee bukaankii ah oo aynu qaadayno basboorkiisii, iyo Mustafe Macalin Caydiid oo walaalkiia oo raacaya, saddexdoodaa saddexdoodii basboor waxaa ku baxay $1,000. 1,000-kaa doolarra waxaanu u dhiibnay walaalkii Mustafe Macalin Caydiid oo ku soo saaray basboorada. Right, marka lacagtii waxaa hadhay $9,156.94 oo abwaandaaha oo marka horeba lacagta lagu soo wada shubayey, account u furay oo lagu soo wada shubayey, oo markay limit gaadhaba Cabdirashiid waxaa lagu wareejinaya Rashiid Macalin Caydiid ayaa iminka isaguna intan oo harsan oo hadhaagii ku hadhaya hadda wareejinaya $9,156.94. Intaa abwaandahaya hadda ayuu wareejinaya. Right, halkaa markay marayso, qofka halkaa iska waaya magaciisa ee leh lacag baan soo diray, waxaanu ugu baaqaynaa inuu si public ah, hadhow waa la seedeeyaa, si public ah iyo si private-aba siduu jeceliyeyba uu soo shaaciyo oo uu yidhaaho: "War waxaasaan soo diray, halkaana waa ku soo diray, magacaygana meesha kama dhex maqlayn." Taas waa mid. Qodobka labaad, annaga waxay noo tahay dhiirigelin. Iminka ilaa xalayto ilaa shalay intii warkani soo baxay, eedeymo badan baa dee guddida soo gaadhay.
Bal arrintaa intaanaad arrintaa gaadhin, bulshada Cabdinaasir xalay wuu hadlay, wuxuu ka hadlay duruufo haysta iyo xaalad caafimaad darro oo la soo diristay iyo inuu bulshada gacan uga baahan yahay. Adigu maanta ma waxaad leedahay oo aad muraayadda u hortimi inaad bahda fanka ee Cabdinaasir uu ka tirsan yahay adoo afkooda ku hadlaya aad leedahay waanu kafeynay, waanu kafaalo qaadnay, hawshiisana meel baanu saaray, guddiyadan iyo nidaamada aad ka sheekaynaysaa ma taasi ka shaqeeyeen mise wax kalaad sheegaysaa?
Horta arrimuhu waa laba nooc. Arrin waxa weeyaan arrinta aanu annagu isu taagnay waa caafimaadka Cabdinaasir. Cabdinaasir awalba wuu noolaa, wuu cunaya, wuu cabayey. Cabdinaasir waa nin magaca leh, nin maanta Hargeysa la odhan karo joonaya ma aha, caqligeennaaba diidayaba dee. Cabdinaasir waynu garanaynaa. Qodobka kale, Cabdinaasir inay xanuunka unbaa dee ka hadlinaya. Cabdinaasir waynu wada naqaanaa. Cabdinaasir waa nin aada iyo aada u xishood badan. Nin Cabdinaasir garanaya ma qaadan karo Cabdinaasir baa intuu public yimaado odhanaya waan gaajoonayaa oo kiraa laygu leeyahay. Way dhici kartaa oo dee xaaladda qofka way ku iman kartaa, laakiin Cabdinaasir waa nin aada iyo aada u xishood badan ee xanuunka weeye arrinkani.
Eheladiisa iyo faamiligiisa iyo qoyskiisa ayaa telefishinka Horyaal la soo xidhiiday, taasaa sababtay aan guriga ugu tagno. Sidaas darteedna waxa weeyaan lagaga baahiyey fariinta ay dalbadeen. Xalayna waxaa hadlay Mustafe, halkaa bal bulshada u iftiin.
Anuu taa qoyska shaqadayda maaha, mana gelayo anigu taa qoyska because waa family. Waxa weeye aniga imana khusayso. Aniga waxaa khuseeya hawshan aanu ku jirno iyo guddi ahaan anigoo afkii guddida ku hadlaya. Waxa weeyaan taa aan kuleeyahay xanuun baa ka hadlayna. Qofku markuu xanuunsanayo dee wuu iska cawdaa oo cabashadu waa iska jirtaa. Waxa weeyaan taa markaa iyada ku tiigaali maayo. Arrimu waa laba qodob. Qodob waxa weeyaan annagu kanaanu isu taagnay ee ah xanuunka Cabdinaasir, annaga kaasaanu u kacnay oo aanu doonaynaa inaanu caafimaad la raadino, ilaahba caafimaadka haye. Waxa weeyaan marka, laakiin tan nolosha iyo guriga iyo waxa dee kolley waxaan malanaya taa su-aashaasi waxay u taallaa familiga.
Ayay u taallaa baan filayaa annagu, laakiin waxa weeyaan waxaanu u kacnay hawshan.
Caafimaadkiisiba haddii duruufo ka horeeyaan, miyaanay taa lafteedu waxa weeyaan caafimaadka hala gaadho, duruufo oo leerhka laga jaray oo kiradiiba aanay jirin, mawduucyada inay fargelisaan haddii tan baa waxa weeyaan fargelisaan caafimaadka miyaan ahayn?
May, way tahay. Faamiligii baanu kala xidhiidhnay. Faamiliguna waxay dhahaan dee annagaa hawshaa qaabilsan oo waxa weeyaan annagaa kafeynayna, laakiin anagu tan aanu guddi ahaan iyo dee maaragtay fan ahaan aanu u kacnay waxa weeyaan caafimaadkiisa aan la raadino insha Allah intii aanu la qaban karno. Waxa weeyaan marka taa kale iyada faamiliga ku shaqale insha Allah.
Dhaqaalaha gacanta ku haysan ma kafeyn karaan xaaladda caafimaad ee Cabdinaasir, oo ma laga baaqsan karaa fariintii hawada mariyey ahayd in lasoo caawiyo?
Waxa weeyaan horta qofkii Cabdinaasir doonaya inuu caawiyo dee way u furan tahay. Waxa weeyaan waa laisku leeyahay dee caawimada. Qofkii caawinaya annagu kama soo horjeedno. Annaga dadaalkaygu waxa weeye wixii aanu kari karno inaan isla berber taagno. Intana waxaan filayaa iminka aan ku magacaabay lacag ahaan aan hadda kuu sheegay, inay ka badatana waa laga yaabaa, inay ku fillaatana waa laga yaabaa, laakiin kolleyba waxaanu gacan weyn ka sugaynaa oo aanu aada iyo aad uga rajaynaynaa inay iyaguna nagala qayb qaataan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii kale muxsiniin ee doonaysaba dee inay caawiso Cabdinaasir oo u furan tahay.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo Cabdinaasirna hadalka ku dhuftay inuu lacagtii ay ka jartay badh, wasaaradduna hadashay maantana waxay sheegtay in arrimahaasi ay wax ka jiraan iyo lacaga laga jaray. Arrintaa kafan ahaan ma isku daydeen waxa weeye ka howlgashaan iyada lafteeda, maadaama dee xaaladda waqtiganna uu xanuunsanayo muddona soo shaqaynayay?
Way noogu jirtaa, laakiin iminka hawsheeda ugu weyn aanu ku howlannahay waxa weeyaan in aanu ninkan ka ambabixino meeshan oo bukaanka ka qaadno meeshan, aanu caafimaad la raadino oo dhakhtar geyno. Taasaa main important thingka aanu ku mashquulsannahay waa taa weeye. Marka insha Allah taa kalena waanu ka howlgeli doonaa.
Goormaase Cabdinaasir la qaadaya qorshihiina marka?
Maya, basbaradu waa noo yimaadeen, waxaanu sugaynaa hadda VC weeyaan. Kan aanu hadda ku mashquulsannahay waa VC. Wadamo badan baan la xidhiidhnay. Insha Allah wiigan gudihiisa waxaan rajaynaynaa inuu meelu nooga soo baxo, dabeedna aanu saa ku qaadna haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobkayga u dambeeya waxaan halkan ku celinayaa oo aan ku celcelinayaa ciddii halkaa liiskaa iska weyda inay toos weliba si public ah inay u soo shaaciyaan magacooda iyo halka ay ku direen lacagta.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Aar oo nagu soo booqday xarunta telefishinka Horyaal ku leeyahay magaalada Hargeysa.